Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dilal ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo loo geystay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Cabdulaahi Cali Xirow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dilalkii kala duwanaay ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadka shacabka ah oo sida arxandarrada lahaa loogu dilay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Waxaan shir jaraa'id u qabannay oon cambaaraynaynaa falkii foolxumada ahaa oo arxandarrada ahaa oo ka dhacay deegaanada Galmudug. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawac ahna Allaha caafiyo. Waa arrin aan ku fiicnayn islaamnimada, soomaalinimada, bini-aadannimada intaba aanan ku fiicnayn oon raad ku lahayn waaye. Dhacdo soo socotay oo aan mar ahayn oo laba marah, 2 maalin ka hor yay ahayd tii ka dhacday Dhuusamareeb, tan kalena tii xalay dhacday bay ahayd. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, dad innocent ama masaakiin ah oo shaqaysanayo oo daruufahoodii nolosha la tacaamulayo in ayagoonan waxba galabsanin inta loogu tego deegaankoodii iyo guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen lagu dilo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax loo dulqaadan karana maaha, waa ka tacsiyeynaynaa. Maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug intaba waxaan ka rabnaa oon uga fadhinaa dhacdadii labadii dhacdo oo Galmudug ka dhacday labadiiba inay naga soo siiyaan jawaab deg deg ah.
Dhinaca kale, xildhibaanada aqalka sare ee Koonfur Galbeed laga soo doortay ayaa dhankooda cambaareeyay.
Senatarada waxa ay cambaaraynayaan falkaas foosha xun ee meesha ka dhacay. Waxa ay rajaynayaan in si deg dega wax looga qabto, dhibaatadii dhacday laga garaabo, isla markaana mas-uuliyiinta deegaankaas iyo shacabkooda isku duuban arrintaas ay ka garaabaan.
Geeridii naxdinta lahayd, xasuuqii ba'naa loo geystay dad rayada oo aan waxba galabsanin. Waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booya dhaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in maslaxad kheyr qaba uu ummaddan u keeno. Guud ahaan tacsidaas ummadda Soomaaliyeed ayaan la wadaagaynaa.